Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baa dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa Manchester United oo maanta soo bandhigi doonta Onana. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Harry Maguire oo ku biiri doona kooxda Chelsea. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Rashford oo heshiis cusub u saxiixay kooxda Manchester United. Soo dhawaad saaxiibayaal, halka naga socota waa Baby Channel. Subscribe, like, share na saarka waa mahadsan. Hadaa ku bilown reer Manchester United, maanta kooxda Manchester United waxay soo bandhigi doontaa Onana. Maanta waa maalinta Onana. Marka Manchester United ninka uu duulay oo ka duulay magaalada Milan, marka Manchester wuu kusii wajahan yahay, tijaabada caafimaadka u mari doona kooxda Manchester United. Marka waxaa kaliya oo la sugayaa Onana inay soo bandhigto kooxda Manchester United. Marka Manchester United goolhayahan way ku rafaaday soo qaadashihiisa, in badan bay daba taagneed, laakiin ugu dambeyn uu la soo wareegtay Onana. Marka taageerayaasha Manchester United hambali ayay leeyahay. Ugu dambeyn Onana goolhaye Manchester United buu noqon doonaa. Marka taageerayaasha Manchester United oo dhan indhahay ku wada hayeen inay Onana iyo soo qaadan karto Manchester United ama heshiiskoodana uu buri karo. Ugu dambeyn Onana waxa lasoo wareegtay kooxda Manchester United. Marka taageerayaasha Manchester United hambali ayay leeyahay meel baad joogtaan. Ninka Harry Maguire uu ka tagi doonaa kooxda Manchester United maadaama kabtanimada laga qaaday, laga xayuubiyey. Ten Hag ninka uu iska dhex arkay, kabtanimada uu ka qaaday, keedka buu u diray. Wuxuu ku biiri doonaa kooxda Chelsea. Chelsea inay qaatay bay doonaysaa Harry Maguire. Harry Maguire inuu ku biiro kooxda Chelsea wuxuu soo kordhinaya haddii la marko difaaca oo iska eber wuu ahaa. Marka Manchester United ninka Manchester United baa haysay, laakiin kooxda Chelsea buu ku biiri doonaa. Chelsea inuu ku biiro lama yaabayo in Harry Maguire. Raheem Sterling bay qaateen oo saa gool intaa u jir khasaarinaya, wax yariis u jiro. Marka Harry Maguire inuu kusoo bixi kartaa laga yaabaa xidig haddii waqti uu dee u ciyaasha Manchester United. Ten Hag soo imaada ninka keed ka u diray inuu Chelsea ku kala kaca laga yaabaa. Marka Chelsea Harry Maguire way doonaysaa inay la wareegto kabtankii hore Manchester United inuu ka tagi doono Juventus, laakiin isagu wuxuu jecel yahay kooxiisa inuu sii joogo. Muxuu kasii jooga kooxdii kabtanimada laga qaaday, meesha isku ilaalinaya uu Ten Hag ka qaaday. Ninku inuu iskaga tagi doono kooxda Manchester United bay u badan tahay. Chelsea aan doonayso. Rashfordna heshiis buu u saxiixay kooxda Manchester United. Kooxihii Rashford doonayay halkaas ka guba waa layidhi. Marka Rashford kooxo badan baa Ingiriiska ku haminaya inay la wareegaan. Marka Manchester United heshiis dheer bay ka saxiixatay ninka, mushaar badan waa la sii doonaa. Marka reer Manchester United inay sii haystaan Rashford iyaga wax fiican bay u tahay, waa xidig daayaro shaqeynaya. Marka Rashford saa uu goolasha fadhinayaa. Marka asxaabta, muuqaalka noo share gareey, subscribe noo saar, noo la gareey muuqaalka. Muuqaal inta kun doona saas iyo nabadgelyo.